Walaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba lakabadeena isugeeka markale isla kulamo xubno mucaaradka hana soo isu hogaamaya ulxay kore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulanku iyo weliba isu daba dareere ko horay inkadhiyi 25-kii Juun waa kaasoon markaasi ulxay Xasan Sheekh Maxamuud isu kala waaladi madala mucaaradka markaasi isu ka tirsan ulxayaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo weliba mas-uuliyiin kale markaasi xilal sare xaqabooday. Shirkan geedka iyo weliba diiradda laga saari doona umuuro khilaafka kula dhexeeya dowladda iyo weliba mucaaradka, gaar ahaana dhamaystirka dastuurka weliba habraaca doorashooyinka, hanasoonaya qodobo xasaasi oo markaasi si weyn ilaliin kuwada haaye iyona bulshada weyntii markaasi ilalayo kuwada haayaan iyo weliba sidoo kale daniyaalka siyaasadda dalka. Ilaa iyo hadda malog walyaabo rasmi ah markaasi ku baxa karo kulankun habahaatuu lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sikadada lahaye inay isxalliya tabashooyinka mucaaradka Silindera is afgarood qaran. Kulankun iyo weliba saka beegamay xillo maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland iyo si-id aan ku horjeesadeen habka walku bedelka dastuurka iyo weliba jihada usooya markaasi marahaye geedi socodka doorashooyinka dalka, taasoona sii murjiday xaaladda siyaasadeedda dalka. Waliba la falahaye inay kulankun geeka markaasi isu xudun usu naqada isfahamkii weliba wada taladowkan dhexaya dowladda iyo weliba mucaaradka dalka si liin hela xanaan siyaasadeed oo markaasi liindhanya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.